qabto, inta kale waa wax xukuumaddaasi iska caabiyi karto. Xogtaas aan idinla wadaagaya waa ta keentay dagaal faritog bay kula xushaabaan maqli jiray. Intii hawshan la waday ee qaabkan loo dhigayey, qolooyinkan iyaga lagu duulay ee beesha Harti ee dagaalka waxa weeye dabka isku soo gurtay, khatarta inta leeg iyo dhimashada inta leeg baa idinka soo gaadhisay iyagu ismay lahayn. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd Habar Jeclo ku yara habsada gaada, dabeetana waxa weeye Isaaqu ha qayliyeen, ha dhiigga Isaaqa tusa, dabeetana waxa weeye beel waliba ha timaado, dabeetana waxa weeye tiimkan ha la dhex raaciyo. Iyaguna sidaas halkay SSP ka tahay SST ha lagu bedelo, dabeetana ha la yidhaahdo waxa weye anaguna jabhad madaniya baanu leenahay. Waxaa laga hadashiiyey markiiba dibadda yimid markaa arrintaas ay dhacday, Cadda Guda iyo tiimkiisii hore Jabuuti u tegey. Waxaad arkayseen ina Jaambiir oo gudaha ka hadlay. Waxaad arkayseen iyagoo ay leeyihiin hiil iyo hoo iyo dhiig iyo dheecaan waa u hurayna. Hadda ujeeddadu Habar Jeclo maahay, la socda. Ujeeddadu waa maxay? Waa SST, waa doonista iyo keenista iyo ku dhowaanshaha hubka halkaasi la keenay iyo u soo raraysta colaadaasi natiijada doorashada kadib caasimadda. Qorshe isku xidhan buu ahaa. Laakiin haddeer khasaaruhu dhinacii kale wakiilka ahaa ee qoladii hubkaana haysay ee arrintii waxa weeye Isaaqa dhiigga tusahayd iyo jaawariinta iyo mashquulintii, iyagiibaa furitog bay kula xushaayay, iyagiibaa maanta dambaska noqday. Haddiiba ay suuroobi lahayd ama ay uba suuroobi karaysay, timekii haray baynu filaynaa wax ka yar 10 days oo jabhaddaasi ay mid shaqaysaba noqon lahaydoo inta la raro meesha la geyn lahaa, hiil walaal laga dhigi lahaa, hubkaas gacanta u geli lahaa, caasimadda la keeni lahaa. Maxay ka faa'iidayeen dhinaca kale ee Soomaaliya ama meesha dowladda la yidhahda Jabuuti? Maxaa faa'iida ugu jirta? Waxaad la socotaan in la haddeer la wado sanadkan haddeer aynu ku jirno soo socda, sanadkan aynu ku jirno dhammaadkiisa ama bilowga sanadka soo socda, in la qaabaynayo ama la samaynayo ama haddeerba la isku haysto ciidankii bedeli lahaa Soomaaliya ciidamadii hore u joogay AMISOM la odhan jiray. Waxaa la doonayaa oo ay tahay qorshuu yahay marka Hargeysa lagu dagaalamo in Soomaaliya, maadaama oo ay IGAD haddeer ay gacanta ku hayso Jabuuti oo ay wakhtigeedii tahay, inay sameeyaan qaabeyn odhanaysa markaa Somaliland way burburtay, waxaa laysku dilay caasimaddii, nabaddii farahay ka baxday, ha lagu soo daro deegaanada la geynayo ciidamada nabad ilaalinta. Waxaana arrintaa kala shaqaynaya isla xusbigeennaa Waddan la yidhaahdo. Qorshuhu qaabkan weeye, laakiin aniga intay muuqato way la soo daahay. Waayo 10 days waxaasoo dhan lagama gaarsiin karo, hataa 10-ka cishee soo socda suuragal ma, aad iyo aad bay ula soo daaheen. Laakiin qorshahan wuxuu u shaqayn lahaa iyaga oo bilaaba 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor dagaalkaas, dabeetana aan dadku sidan u fahmin, dabeetana dagaalkaasi socdo, halkaa laysku jabo, dabeetana waxa weye dadku iyagoo iska maaragtay aan wax badan fahansanayn jabhaddaasi laga dhex sameeyo, dabeetana waxa weeye ay hiil walaal esta esta lagu beego, biida untida lagu bedelo, dabeetana halkaas ciidamadaas gacanta loo soo geliyo, dabeetana halkaas waxa weeye marka dambe la yidhahdo waxa weeye dagaalkaa la joojiyo, dabeetana kaabinad wixii intay bilaabmaan ay la sugaan jabhaddaasi hiilkaa natiijada doorashada ay la sugaan, dabeetana iyagoo xoodii isku habaystay ee Hargeysa yimaadaan. Laakiin haddeer waxay noo muuqanaysaa in lala soo daahay ama waqtiga ku soo gaabtay. Ma aqaan ma xagga Allah laga taagay, ma aqaan ma farsamadaa ka xumaatay, laakiin qorshaha iyo dagaalka rasmiga ah ee haddeer jira waa ka qoto dheer yahay oo waa ka fog yahay inta yaree halkaa ka dhacday maanta. Waxaa Ilaahay mahadiya in xukuumaddan Somaliland oo in badan lagu canaanan jiray inaana aweyn, waa ku salaamayaa Igraanay, in ay hagrasho badan ay ka muuqatay ama aan fahan sarayn arrimaha ka socday ee Sool ka dhacay berigii hore ee u arkayay dad deegaanka ah, laakiin arrintu ay ka xeel dheereed inay haddeer fahmeen oo waaye aragnimo u tahay ama ay wax ka barteen maalmihii adkaa iyo qorshayaashii qarsoonaa ee qaranjabka ku ahaa ee qaranka lagu gaaday ee odayaashu ay duufeen, laakiin haddeer ay fahmeen. Waxaa kuu caddaynaysaa siday haddeer markiiba uga jawaabeen.
Markii dagaalku bilaabmay in isla markiiba ciidamadii halkaasi joogay iyo kuwii Hargeysa joogay halkii iska xaadiriyeen goobtii. Wax Ilaahay mahadiye. Waa arrintaasi ay fahmeen. Waxaa kaloo si looga maarsado in iyadoo qori ismariska qaabkii la isticmaalayay ama isku ekaysiintii ama midabayntii cadowga guduhu ay ka dhex baari karayeen dhiigga Habar Jeclo in jabhad la sameeyo aan ahayn hiil Habar Jecle ah, dumin dowladnimo ah ka dhex sameynayay, iyo si aan hubkaasi halkaasi yaalla ausan hadhowtona gacanta ugu gelin ama aysan dee dhinaca kale inta wareegaan aysan kasoo garab dagaalamin dhinaca kale, hadday Hargeysa xitaa suuroobaydo, si aanay taasi u suuro gelin oo ay uga baxdo jabhad kale oo dalka gudihiisa laga sameeya, inay ciidankii Somaliland dowladda isticmaalaysa adeer. Waa fashil kale oo Geelle iyo Saadiq John iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo qoladaa wakiilka iyo Cadde Gude iyo Cabdiraxmaan Ciro, waa fashil ku yimid weye. Hadduu haddeer soconayo 4 cisho, hadduu 7 cisho soconayo, haddii inta doorashada ka hadhayo dagaalkaasi u soconayo, wax allaala wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Waa ciidankii Somaliland baa ka dagaalamaya. Nimankii lahaa hiil iyo hoobaan loo garab taagnay, miyaa aragteen haddaysan maanta ciidanka Somaliland aanay tegin halkaasoonay ka dagaalgelin? Caawada aan idinla hadlaayo waxaad arki lahaydeen iyagoo tiifiyada taaganoo leh, ilaa waa nimankii markii hore buurta saaraya dhallinyartee lahaa waa ciidanka iyagii, Cadde Gudoo jiidda hore iska xaadirinaya, ina Jaabiiroo jiidda hore jooga oola ragga iyagii waanu soo wadnaaba arki lahaydeen. Laakiin yaa dabar ku noqday? Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland baa dagaalkii galay. Laakiin hadday sidii hore ahaan lahayd, sidii Buqdharkayn oo kale, oo ciidamadu iska joogi lahaayeen, wallaahi baan idinku dhaartay caawa waxay ku hoyan lahaayeen iyagoo qorshahoodu ay yihiin inay ciidankaa ka garab sameeyaan. Wallaahi baan idinku dhaartay waxaad ku arki lahaydeen caawa iyagoo seexanaya meesha la yidhaahdo wax weye Qorilugud seexanaya oo shir jiraad ku qabanaya fiidkii oo la gurmad baanu ku nimid, walaaladiin baanu nahay, waa soo soconnaa, ciidamadii maanta imanayaan, waa keenaynaa tiknikadayadii. Haddaba ciidamadii jabadda ee guryaha hurdayey aynu isla garanayn caawa way ku hoyan lahaayeen Buqdharkayn, halkaasi kasoo dhex qaylin lahay. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaya inay arrintaasi ay fahmeen shaxdaas dhinaca sirdoonka iyo dhinaca ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio Rusheeg. Waxaad ogaataan qorsho walba oo qarankan loo soo maleego ama meelo daran laga soo amaamudo inaysan noqon doonin wax ka shaqeeya Somaliland gudaheeda. Way fog tahay ninka ku riyooday oo aad bay uga dheertay sida Geelle iyo tiimkiisu ku fakarayaan ama Cabdiraxmaan iyo qolooyinkan maska madaxaa laga dilaayay aynu bahasha u soo rarna Hargeysa. Aad bay waxa weye arrintaasi u fogtay, waana adkaanaysaa, aad bay ugu adkaanaysaa, suuragal maaha. Waayo dagaal waxaa lagu geli karaa markaad haysato dadka deegaanka aad haysato. Iminka qolada argixisada la yidhaahdaa waxa ay ugu milmeen ee ay Soomaali looga saari laayay ay Xamar u fadhiyaan, dee dadkii bay haystaan oo ka dhex dagaalamayaan. Kuwa guriga karaynaya waa dadkii, kuwa wax ka iibinaya waa dadkii, kuwa wax qaadaya ee la shaqaynaya waa iyagii, kuwa qarinaya waa isla dadkii. Libir hore laga takhalusi lahaa. Dagaal haddaad doonaysa inaad magaalo ku dhex dagaalantaa, waa inaad dadkeedii haysaa wey, populationkii. Waa laga yaabaa afraad iyo dad tiro yar oo qabiil ahaan u cadhaysan ama kursi doona, waa laga yaabaa. Laakiin mujtamacii caasimadda ku noolaa iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ma ogol yihiin inay soo hoggaamiyaan, qariyaan, u hiiriyaan, la shaqeeyaan niman iyaga duulimaadku ah? Aad bay arrintaas u adagtay. Mar haddaanay taasina jirin, filim maayo inay inuun suuro gelayso arrimaha ay maskaxda ku hayaan ee markaasay leeyihiin waxaynu ku duminaynaa Somaliland. Aragti faasida oo faashila. Qorshaha labaad ee duulaan looga guulaysan karaa cidda cadowgeeda haystaan waxa weeye inaad awood military hayso, tiknikale, diyaarad leh, ismuquunin leh, sirdoon leh, xulaan, madax jebin, dabeetana waxa weeye guluf agag midyaha la iskula kufo, dabeetana awood Aad ku muquuniso sidii Abiy Axmed badda uu sameynaya Tigray ku sameynayay. Taasina waa qorshe kale iyo qaab dagaal oo aad cadowgaaga ku dili karto. Taasina way ka dheertay, way ka fogtay, oo maanta duulaan Geelana soo qaadi karo, Xasan Sheekh Maxamuudna keeni karaayo, kuwan kale ee haddeer u ah wakiilka u hinaa ay u furin karaan oo ay ku iman karaan halka ay iyagu ku tamaniyayaan. Arrintaasina aad iyo aad bay uga fogtay, oo taasina mid suuroobaysa maaha. Taasina waa fashil kale wey. Haddiiba arrimuhu halkaasi marayaan, maxaa looga baahan yahay markaa xukuumadda Somaliland? Waxaa looga baahan yahay, kow, dagaalka inay halkee ku mashquuliso, halkoodaa ku hayso intaa doorashada socoto, oo aan hal maalin dagaalkaasi aan la joojin. 10-kaa cishe doorashada ka hadhay inaan halkaasi la joojin oo halkaa lagu hayo adowga, wixii awooda iyo ciidanna halkaa laysugu geeyo. Shacabka Somalilandna waxa weeye loo sheego dalku inuu dagaal ku jiro iyo doorasho labadaba, doorashadana u diyaargaroobaan, duulaanka lasoo qaadayna ay diyaar u ahaadaan oo ciidankooda ay garab galaan iyo dowladdooda, oo shacabka iyo xukuumaddu haddeer isla jaan qaadaan. Waa mas-uuliyad saaran xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si looga baaqsado suuragalnimada wakiilka wakiilkiisii oo kuwan haddeer aan idiin sharaxaya inay jaanis ku helaan, haba yaraatee dabacii gurcanaa inuu gudaha Somaliland ka shaqeeyo. Marka doorashadaasi dhacdo ee meesha lagu kala baxo, xukuumaddu go'aankeeda rasmiga iyo duulaankeeda kama dambaysta ah ee lagu soo afjarayo furimaha dabku ka shidan yahay waanay toos ugu socotaa oo shaqadeeda qabsataa. Laakiin cadowgaaga maaha inaad u fadhido, inaad waxa weeye aad dhufayska ugu jirta maaha. Wuu ku mashquulinaya, adna waa inaad mashquulisaa si shaqadaada kale guduhu u socoto oo ay u noqoto mid aan istaagin. Waa mid xukuumadda looga baahanya oo dagaalkaasi aanu noqon mid googoosa. Waayo ninka cadowga waa kuu soo fikeraya haddaad nasiimo siiso. Arrintaasna waxaan filayaa inaynu ka helnay fikrad wanaagsan 9-kii bilood aynu ku dagaalamaynay meeshii la odhan jiray waxa weeye bariga Sool. Ciidanku waa tegayeen, one week baa chance la siinayay intay kuu soo fakerayeen, dhaqaale helayeen, shidaal helayeen, sirdoon helayeen, u imanayeen khabiiradii arrimahaasi kala shaqaynayay. Waa soo weerartamayeen, waa la jebinayay. Haddana waxa weye 3 days baa la nasinayay. 10 dayskaas doorashada ka hadhay yaysan helin nasiimo. Waa in waxa weye Cabdimadoobe iyo tiimkiisa kabu ka kulaada. Soo ku-xigeenkiisii aakhire looma dirin, waa inuu fadhiisan waaya. Habeenkii lagu garaaca waxa weeye BMka lagu garaacaa, subaxiina waxa weye afartarigu ku rawaxa. Waa in gamaca loo diidaa. Shacabka kala duwan, kuwa caafimaadka, kuwa waxa weeye taakulada qaadi karaa ee deegaanadaasi waxa weeye ka agdhow, ama Burco ha noqoto ama Berbera ha noqoto waddadaa dheer, ama Hargeysaba ha noqoto iyo deegaanada kale, dadka halkaasi joogana lagu baaqay inay ciidankooda taakuleeyaan oo garab istaagaan. Qorulugud waa inay noqotaa bayska ugu weyn ee difaaca iyo mashquulinta cadowga, siday u tahay Oog derbiga adag ee aan cadowgu marnaba haweysan karayn. Gumays wixii ka dhacay maanta waad la socotay. Salliinta waa tii la isku erinayey, waa tii la mashquulinayey, waana keentay tajabkooda inaysan isu gurmin. Waanay waxa weeye ciidankii dirirtii dagaalkii halkaasi ka socday duulaanka aanay qayb ka noqon cadowgii halkaasi fadhiyey. Si arrintaasi markaa nagu suura gasho, 10 dayska waxaa loo baahan yahay in saldhigga ugu weyn ay noqoto Qorulugud noqoto, Buuhoodle laga seexan waayo, Meygaagle laga cararo. Dabeetana waxa weye wuxuudu ay noqoto habeenkii, subaxiina laysmuto, habeenkiina ay noqoto waxa weeye ay cirka eegaan. Sidaa waxa weeye Yuhuuddu cirka u eegeysay, leeyihin balaayadii ma lasoo riixay, ma lasoo turay, samaday habeenkii o dhan eegaan baa leeyihi, iyagoo drones ka baqaya iyo cruise missiles bahladaa lagu garaacayo. Haddaba fiirsada, Marka xukuumadda Somaliland 10 days oo mashquula inay galaan waa arrin waajib wey, waana mid faa'iido u leh labada dhinacba. Waa mare waxa weye waxay meesha ka saaraysaa doorashadii Somaliland, natiijadii baa laysku dilay oo mashquulintii gudaheena ahay. Natiijada marka sidaa lagu dhawaaqo, madaxweynuhu waa inuu labada aqal isugu yeedhaa oo yidhahdaa dalku dagaal toosa buu galay, dagaalkana waynu ku jirnay, ma la socota? Dabeetana xaggaa loo jihaystaa. Jaaniska guduhu ee cadowgeenna gudaha ku jira waa yaraanaya, aad iyo aad buu u naafoobaya. Kuwaasina iyagoo oo daalay oo 10 days dagaal ku soo jiray oo waxa weye hurdala'aani ku dhacday oo dhaqaala darra ku dhacday oo shidaalkii ka dhammaaday, ilaa nin baqayaa seexan maayo. Waxa weeye markuu qori meel ka maqlaba rasaastu gabaabsi bay noqonaysaa. One week xidhiirana dagaal ma geli karaan mashquulina, iyagoo labada dhinacba naafoobay maskax ahaan iyo jir ahaan, ka gudaha iyo ka dibadduba. Waxay noqonaysaa guul weyn oo taariikhiya oo Jamhuuriyadda Somaliland soo marto. Fursaddaasi in dowladdu dayacdaa waxay noqon doontaa jab weyn oo qaranka Somaliland soo gaara. Filmayse in arrintaasi ay beerdarrayn doonaan oo ay dayici doonaan xukuumadda Somaliland. Mar kale idaacaddu waxay hambalyeynaysaa ciidankii Jamhuuriyadda, hadday madaniga noqdaan iyo hadday kuwii rigliga ahaa ama xoogga dalka noqdaan, guushaa taariikhiga ay maanta ay gaadheen. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidanka sirdoonka Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hortegey shirqoolkii ahayd samaynta jabhad fadqalallo ka samaysa iyadoo ku dhuumanaysa ama xidhanaysa wax la yidhaahdo Hiil Walaal, iyo jebinta fikirkii guracnaa Geelle, Saadiq John iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay waxa weeye ay uga hortageen oo ay meesha uga saareen. Falanqaynteedii kaa idin siinaya kulle waqti dambe u tahay xaggii dalkii, qolooyinkana Yurubna waa iska waxba haddeer ma kala horeyno, waa 2-3 hours. Soo dhowaada dhammaantiin, kuna soo dhowaada idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Odagaan weerar ahaa, falanqayntu waa xaggiina iyo faalladu. Soo dhowaada. Marka telefoonku waa furan yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya haddaan.